Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Player Focus oo aan dabcan toddobaadkan diiradda ku saari doono weeraryahanka Swedishka Zlatan Ibrahimovic iyo macluumaad kasta kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka kuwaad ku bilaabanaa si kooban waa kuma Zlatan Ibrahimovic. Ninkan dabcan waa weeraryahan Swedish kaasoo haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan iyo sidoo kale xulka Sweden. Waxaa dabcan uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu khatarsan caalamka soo mareen kuwooda dhanka weerar ka ciyaaraan. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaad kubadda cagta kuwooda ugu guulaha badan, asigoo ku guuleystay in ka badan 31 koob waayihiisa ciyaarad. Waxaa u diiwaan gashay sidoo kale 570 gool iyo ka badan ayuu shabaqa gaarsiiyey markii laisugu daray heer naadi, heer xul, ayadoo dabcan heer naadi keliya markii la fiir 500 oo gool uu ka tilaabay. Ciyaaryahankan waxaa u suuragelaysa 22-ka sane ee ugu dambeeyay saaxada kubadda cagta inuu halkii ugu sareeyo kasoo muuqanayay, wuxuuna waayihiisa ciyaara kasoo bilaabay kooxda Malmo sanadkii markuu waa 1999-kii, kadibna wuxuu u ciyaaray qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan. Haddaba saaxiibada qiimaba, 40 jirkan aan fiirina macluumaadkiisa kooban, waxyaabaha profilinka loo sameynayo si kooban. Markii aan fiirino, daawadayaasha qamada, Zlatan Ibrahimovic lama soo koobi karo xogtiisa, laakiin waxaan ka fiirin doonaa angle xiisa badan. Ninka magaciisa dhammaystiran waa Zlatan Ibrahimovic. Waxaa lagu naaneysaa inta badan Ibra ama Ibra ka darban waa loo yaqaanaa, sidoo kaletana Big Zlatan waa loogu yeeraa. Xirfadiisa waa kubadda cagta inuu ku xamaasho. Dhererkiisa waa 1.95 mitir, miisaankiisa wuxuu u dhexeeya 85 kiilo ilaa 80 kiilo. Sidaan ka dhawaajin, xirfadla kubadda cagta wuxuu noqday sanadii 1999-kii, asagoo markaas kasoo muuqday kooxda Malmo FF oo gudaha Swedish ka dhisan. Inta badan nambarka 9aad oo caan ku yahay, weerarkan wuu ka ciyaaraa. Waxaa haatan wakiil waa mas-uulka lagu magacaabina Raiola. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic waxaan kasoo qaadan karnaa sida uu diiwaan gashay ninkan xilligii Ajax markuu imaad Yurub uu qabsaday, gaar ahaan xilli ciyaareedkii 2001 2002 oo horyaalka dabcan u qaaday Eredivisie Holland. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan gadaal ma uusan soo fiirin, wuxuu kasii aaday Juventus iyo kooxaha kale Yurub uga caansan uu ciyaaray. Markii aan fiir noloshiisa qaaska ah, wuxuu dhashay 3dii Oktoobar sanadii 1981-dii, waa 40 jir. Wuxuu ku dhashay dhankaasi Malmo oo Sweden ah oo si weyn looga taageero. Ninkan markii aan soo qaadan dhalashadiisa waa Swedish Bosnian. Sidoo kale markii la fiiriyo adreeskiisa ama hometownkiisana, meeshuu degan yahana waa Malmo, laakiin hadda magaalada wuxuu ku nool yahay Milan ayuu ku nool yahay. Markii la fiiriyo heerkiisa waxbarasho iyo collegekiisa, wax lagama hayo ninkan oo waxbarashada kuma uusan fiicneen, asigoo yaroo dabcan galay dhinaca kubadda cagta. Aabihiis waxaa lagu magacaabaa Sefik Ibrahimovic, hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Yurka Garavich, walaalkiis waxaa lagu magacaabaa Alexander Ibrahimovic. Waxaa jira wiil la dhasho dabcan ku aabe ah oo lagu magacaabo Sabko Ibrahimovic. Waxaa jiraan gabdha la dhasheen lagu kala magacaabo Monica Ibrahimovic. Sidoo kale waxaa gabar lagu magacaabo Violeta Ibrahimovic iyo gabar kaloo lagu magacaabo Selma Ibrahimovic. Ninkan diinta u haysta inta badan waxaa la dhahaa waa diinlaawe, mararka qaarna waxaa la ninkan waa Kristaan oo Catholic ah, laakiin inta badan shabakadaha laisku hadleyn karo iyo sidoo kale wareysiya hadda kahor Zlatan laga hayo wuxuu ku sheegay ninkan wax diin inuusan aaminsanayn. Marka waa nasiib daro ku dhacday Zlatan Ibrahimovic. Saaxiibada qiimaha badan, Zlatan wuxuu jecel yahay dhageysiga muusigada, daawashada aflaanta iyo sidoo kale ciyaarta loo yaqaan taekwondoga iyo karatega inuu ciyaaro, waana sababta keenta ninka inuu mar walba diyaarsan yahay oo aan lagu gaarin jirdhiska. Bal markaana diira saaran Zlatan Ibrahimovic iyo muranada u gaarkaa. Zlatan iyo magaciisa muran maba kaala haraan sida diiwaan gashan. Muranadiisa dabcan waxaan dib ugu laaban karnaa sanadii 2004. Hadda kahor wuxuu garaacay saaxiibkiis lagu magacaaba Rafael van der Vaart xilligii Ajax ay wada joogeen, kadib markii la sheegay dabcan faraka ciyaarka uu ka badiyey van der Vaart. Sidoo kaleeto waxaa u diiwaan gashay hadda kahor inuu dabcan ugu hanjaba Guardiola inuu labada lug ka jibin doono haddii uusan ka dhaafin hagarta uu ku hayo xilligii Barcelona ay wada joogeen, taasoo markii dambe keentay Zlatan in keedka la geliyo, Guardiola asigana ay kala tagaan. Sidoo kale waxaa la soo qaadan karaa, saaxiibada qiimaha badan, xilligii Milan uu joogay xilli ciyaareedkii 2010 2011, mid kamid a ciyaartooyda Milan, gaar ahaan kuwa dhalinyara, ninka lagu magacaabo Okuja Anyovo ayuu dabcan u gacan qaada oo dhibaato u geystay, taasoo lagu ganaaxay, xitaa feeru ka jebiyey. Dhinaca kale 2011 daafaca kooxda Bari u ciyaara ninka lagu magacaabo Marco Rossi ayuu caloosha ka feeray, saddex kulna la ganaaxay. 2012 wuxuu dharbaaxa daafaca kooxda Napoli ee lagu magacaabo Salvatore Aronica, waxaa la ganaaxay saddex kulan. Sidoo kale dhankaasi French Ligue markuu tegay marar kala duwan muran dhexda ka galay, xitaa waxaan la iloobi karin goolayaha kooxda Saint Etienne ninka lagu magacaabo Steven Raver hadda kahor haraanti inuu kaga dhufto xabadka, waxaana la ganaaxay dhowr kulan la ganaaxay. Ibrahimovic sidoo kale afkiisa lagama badbaado, wuxuu marar kala duwan weerar ku qaaday CR7 iyo sidoo kale Messi oo lagu tilmaamay labada caalamka ugu tayada wanaagsan 15-ka sano ugu dambeysay. Wuxuu dhahay kuwaas anigaa ka sarreeya, oo wuxuu dhahay abaalmarinta la siiyey gardara lagu siiyey, magaceegana ma gaaran ayuu ka dhawaajiyay. Marka ninkaani controversyga maba kala haran. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano, saaxiibada qiimaha badan, noloshiisa qaaska ninkan waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Maria Olvach ayay saaxiibahayn intii u dhexeysay 2000 ilaa 2002-dii, laakiin laga soo bilaabo 2001-dii ilaa imika waxaa nolosha la wadaagtay gabadha lagu magacaabo Helena Zager oo laba carruur u heeso. Weliba labada carruur waa laba wiil, waxaa lagu kala magacaaba Maximilian oo dhashay 2006-dii iyo Vicente oo dhashay 2008-dii.
Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka Zlatan Ibrahimovic hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda AC Milan. Sanad kasta wuxuu ka qaataa 6 milyan ilaa 7 milyan oo euro inta u dhexeyso. Dhinaca kale, marka net worthiga ama hantida weysa sanadkan 2021, shabakada caanka Forbes waxay ku sheegtay inay gaarayso 190 milyan ilaa 195 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa net worthiga ama hantida Zlatan Ibrahimovic uu haysto. Waxyaabaha dheeraadka Zlatan kasoo qaadan karna waxaa qeybka ninkan sigaarka miyuu cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Qamrigan waxaa la sheegay mararka qaar inuu cabo, laakiin active kuma aan. Zlatan Ibrahimovic waxaa la sheegay inuu bilaabay ciyaaris kubadda cagta markuu 6 sano jiray, laakiin saaxiibada qiimaha badan, markuu 15 jir ah wuxuu ku sigtay ciyaaraha inuu iska dhaafo, laakiin waxaa la taliyay macalinkii akademiga kooxda Malmo oo ku dhiirigeliyay kubadda inuu sii wato. Kadibna waxaa dhacday inuu maqaam sare kubadda cagta ka gaaray Zlatan Ibrahimovic. Daawadayash qamad, waxaan kasoo qaadan karnaa aabihiis waa Muslim, waa wuxuu kasoo haajiray ama ka imaaday dhankaasi Bosnia. Hooyadiisna dabcan waa Kristaan Catholic eh, waxayna ka imaaday dhankaasi Croatia, meesha isku barteen. Kadib dabcan gudaha Sweden isku barteen, asigana gudaha Sweden ku dhashay, laakiin ninkan wax diin uu haysta male, inkastoo aabihiis Muslim uu yahay, hooyadiisna Kristaan ay tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Zlatan Ibrahimovic wuxuu taageero weyn u yahay weeraryahanka Brazilianka lagu magacaabo Luis Nazario da Lima Ronaldo. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic wuxuu sheegay caafimaad qabka iyo jirdhiska iyo sidoo kale horumarka ciyaaraha uu ka sameeyey role model waxaa ama uu ku daydaa Maxamed Cali Kalay, Allah u naxariisto, boxingka ama feeryaankii laga dambeyn jiray Maxamed Cali oo dhankaasi Mareykan ku dhashay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Zlatan Ibrahimovic ninkan wuxuu ku hadli karaa shan luqad oo weliba si excellent ugu hadli kara. Waxaa kamid ah Swedish, Bosnian, Ingiriiska, Spanish iyo Talyaaniga. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Zlatan Ibrahimovic iyo careerkiis maxaa u diiwaan gashan? Dabcan ninkan goolasha uu dhaliyaan fiirin doonaa heer naadi. Laga soo bilaabo 99 ilaa iminka wuxuu kamid yahay ciyaartooyda naadirka ah oo u suura gasha heer naadi 500 oo gool iyo ka badan inay shabaqa gaarsiiyaan. Waayihiisa ciyaar wuxuu kasoo bilowdaa kooxda lagu magacaabo Malmo oo gudaha Sweden ka dhisan. Wuxuu ka tirsanaa 99-ka ilaa 2001-dii. Muddadaas wuxuu ciyaaray 47 kulan, wuxuu u dhaliyay 18 gool dhammaan tartamada kala duwan. Ayay kasoo imaaday 2001 ilaa 2005 uu ka tirsanaa, wuxuu u ciyaaray 110 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 48 gool. Juventus oo imaaday 2004 ilaa 2006-dii jooga, wuxuu u saftay 92 kulan, wuxuu u dhaliyay 26 gool. Inter Milan oo ka aad wuxuu joogay 2006 ilaa 2009-kii. Muddadaas wuxuu u ciyaaray 117 kulan, wuxuu shabaq kuubsaday 66 gool dhammaan tartamada kala duwan. Kooxda Barcelona oo aaday intii u dhexeysay 2009 ilaa 2011 uu joogo, wuxuuna u ciyaaray 46 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 22 gool. AC Milan oo imaaday 2010 ilaa 2012 la joogo, wuxuu u ciyaaray 85 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 56 gool. Dhankaasi Faransiiska oo aada mudduu joogay intii u dhexeysay 2012 ilaa 2016, Paris Saint-Germain oo ka tirsanay, 180 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaq gaarsiiyey 156 gool. Manchester United oo imaaday 2016 ilaa 2018 joogo, wuxuu u ciyaaray 53 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 29 gool. Dhankaasi wuxuu aaday Major Soccer League waqooyiga America, LA Galaxy ku biir. Wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2018 ilaa 2019, wuxuu u saftay 58 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 53 gool. Kadib Milan kusoo celisay qaaradda Yurub 2019 2020 xilli ciyaareedka umad bartamiis isagoo maraya ilaa iminku ka tirsan yahay, wuxuuna u ciyaaray si diiwaan gashan 57 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 33 gool. Waayihiisi ciyaare waxay ka dhigan tahay 845 kulan oo kulamada ofishaalka rasmiga ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaq gaarsiiyey si diiwaan gashan 507 gool. Zlatan Ibrahimovic sidoo kale, daawadayash qamada, markii aan soo qaadan dhinaca assistiga ama caawintiisana aaday u sareysaa, oo ninkan wuxuu sameeyey 201 caawin ayuu sameeyey. Tartamada ugu caansan markaan kasoo qaadan, tusaale ahaan oo kale Italian Serie A, wuxuu ciyaaray 263 kulan, wuxuu ka dhaliyay 152 gool, 69 caawin uu ka sameeyey. UEFA Champions League wuxuu ciyaaray 123 kulan, 48 gool shabaqa gaarsiiyey, 28 caawin uu ka sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa French Ligue 1, wuxuu ka ciyaaray 122 kulan, wuxuu ka dhaliyay sida diiwaan gashan 113 gool, 44 caawin uu ka sameeyey. English Premier League wuxuu ka ciyaaray 33 kulan, 17 gool uu ka dhalishay, shan caawin uu ka sameeyey. Sidoo kale yaanan ka tegin La Liga Spain, 29 kulan uu ka ciyaaray, wuxuu ka dhaliyay 16 gool, sagaal caawin uu ka sameeyey, kuwaasoo horyaalada ugu caansan oo uu ninkan kasoo muuqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, xulka Sweden markii aan firin ninkan 2001-dii ilaa iminka ka tirsan, laakiin maruu ciyaaraha ka fariistay. Sida guud markii aan firin Sweden waxaa uu diiwaan gashan wuxuu u ciyaaray 120 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 62 gool. Taariikh ahaan waa ciyaaraanka Sweden ugu goolasho badan. Biladihiisa lama xisaabin karin, saan ka dhawaajina 31 koob caalamiga ku guuleystay, laakiin weli ninkan wuxuu baadigoob ugu jiraa UEFA Champions League oo uusan qaadin, inkastoo koob Yurub uu qaaday markii uu Manchester United la qaaday 2017 tartanka loo yaqaano Europa League. Laakiin markii la dhaho horyaala ninkan wuu aruursaday. Kaliya English Premier League uu qaaday muddadii ka hor Manchester United uu joogay, laakiin French League uu ka dhargay. Serie A dabcan koox kasta ugu ciyaaro wuu la qaaday, haddii Juventus ahaan leed, Inter Milan haddii ahaan leed, sidoo kale markii la fiirsho iyo sidoo kale AC Milan. Marka Big Zlatan waa saaxiibo koob sida u diiwaan gashan. Shakhsiyadiisa wuxuu qaatay bilado badan. Waxaan soo qaadan karnaa Golden Foot ama bilada caanka ee cagta dahabka ah oo magaalada Monaco lagu baxsho, boqortooyada Monte Carlo baxshaan sanadii 2012 la siiyey abaalmarinta. Wuxuu qaatay FIFA Puskas Award, goolkii quruxda badnaa 2013 dhashay. Sidoo kale marka la fiirsho marar kala duwan wuxuu kasoo muuqda kooxda adduunyada ugu fiican. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan Zlatan Ibrahimovic inuu noqdo ciyaaryahanka Juventus ugu wanaagsan xilli ciyaareedkii 2004 2005. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka ajnabiga Serie A ugu wanaagsanna marar kala duwan ku guuleystay, oo aan soo qaadan karno, daawadayaasha qiimaha badan, inay qayb ka tahay 2005, 2008, 2009, 2011 iyo 2012 ku guuleystay ciyaaryahanka Serie A ugu wanaagsan kan ajaanibiga ah. Dhinaca kale, Serie A laacibka ugu wanaagsan waxaa loo doortay sanadaha kale ee 2008, 2009 iyo 2011. Sidoo kale Zlatan waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahanka ajnabiga ugu wanaagsan French Ligue 1, wuxuu ku guuleystay marar kala duwan 2012, 2013, 2014 uu qaatay. Ciyaaryahanka horyaalka ugu fiican waqtiyo kala duwan uu qaatay waxaa kamid ah 2013, 2014 iyo sidoo kale 2016. English Premier League muddada kooban uu joogay bilada sidaas weyn ma uusan qaadan, laakiin waxaa u diiwaan gashay in loo doorto laacibka EPL ugu wanaagsan abaalmarinta bilaha oo uu ku guuleystay dabcan sida u diiwaan gashan bishii December 2016. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, Zlatan Ibrahimovic markii la fiirshay dalkiisa hooyo Sweden 15 jeer ka badan ku guuleystay laacibka sanadka ugu wanaagsan ee Sweden sida haatan u diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah Player Focus oo aan jimcadan diiradda ku saarnay Zlatan Ibrahimovic, sidoo kalena xogihiisa aan lasoo koobi karin laag si guud aan u dulmarnay, intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.